Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri ay si aada uga naxeen shacabka ku dhaqan magaalooyinka Guraceel iyo Matabaan ayaa hadda lasoo warinayaa. Allaha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyo. Sargaal caan ka ahay labadaas degmo, Guraceel iyo Matabaan, ayaa geeriyooday. Khawaarijtana si aada ula dagaalami jiray, waxaana lagu magacaabaa Korneel Axmed Cabdi Raage oo ku magac dheeraa Lugtaageed. Naxariistii janna firdowse Allaha ka waraabiyo. Bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ayaa si aada uga naxay geerida markaasi ku timid Korneel Axmed Cabdi Raage. Waxaan si naxariis iyo xushmad ku dheehan tahay kaaga codsanaya, walaalkayga Soomaaliyeedow, inaad muuqaalkan u ducayso, siina share garayso, Soomaalida kala gaarsiiso Lugtaageed geeridiisa oo ay markaasi aad ay dadku uga wada naxeen, maadaama uu khawaarijta aad ula dagaalami jiray. Inuu Ilaahay Janatulfirdows uu geeyo, kitaabkiisana uu midigta ka siiyo. Axmed Cabdi Raage ayaa lagu magacaabaa, sargaal caanka ah magaalooyinka Guraceel iyo Matabaan ayuu ahaa, waxaana uu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee berigii horeeto waxa weeye kacdoonka uga soo horjeestay khawaarijtii markaasi ka talin jirtay magaalooyinka Guraceel iyo markaasi Matabaan xilligii 2008-dii. Korneel Axmed Cabdi Raage waxa uu ahaa sargaal caanka ah deegaanadaasi. Galabta ayaa ajashiisii timaaday oo shil gaari ayuu ku dhintay. Markii geeridiisa lasoo sheegay, shacabka ku dhaqan magaalooyinka Matabaan iyo Guraceel aad ayay uga naxeen, oo markaasi waxa uu ahaa nin markaasi deegaanadaasi caan ka ahaa. Naxariistii janna firdowse Allah ka waraabiyo. Iminka oo aan idinla hadlayo ayaa aas qaran waxaa loogu samaynayaa degmada Guraceel ee markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Axmed waxa uu ahaa nin markaasi caan ka ah deegaanadaasi, aadna u necbaa khawaarijta, oo waxa uu markaasi samayn jiray kaartooyin iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ciidamada markaasi la dagaalami jiray khawaarijta ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu muddo dheer waxa weeye tababarayaal iyo sidoo kaleeto waxa uu markaasi isagu u ahaa ragga markaasi aad u tababarayay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Dagaalo ka dhacay gobolada dhexe oo khawaarijta looga sifaynaya loogana xoreynaya ayuu markaasi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii horboodeysay oo kaartooyinka iyo shaxda lagu bixinaya cadowga dejiyey. Maanta ayaa ajashiisii timid. Ilaahay ha u naxariisto. Mawdka hadduu daayo marna waxa weye dunida ma uusan kusii noolaadeene, intaas ayay waxa weye ajashiisa ku ekeed. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ha u waasiciyo. Caawa ayaa markaasi waxa uu u hoyaadayaa gurigiisa rasmiga ah ee aakhiro, oo iilka ayaa iminka la dhigay. Waxaan idinka codsanayaa inaad qaybta commentiska ugu ducaysaan, aadna sii share garaysaan muuqaalkan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Sargaalkii macangaga ahaa, aadna loo garanayay, isla markaana waxa weeye aad u necbaa khawaarijta ayaa waxa weeye geeriyooday. Siiriyaan ii tali mayay leeyihiin nimankii Daarood. Siiriyaan intuu ii tali lahaa iyo Suudanays iyo Oromiyaan iyo Tansaaniyaan, geeri baan ka xigaa buu leeyahy, geeri baan ka xigaa. Qof kastoo ku faraxsan jabka iyo gumaadka khawaarijta waxa weeye ay ku hayaan qabaa'ilka aan soo sheegay ee Puntland, waxa weeye dowladda Puntland ka dhinac dagaalamaya, muuqaalkan like ha saaro, sii share gareeyo. Ragga iga dambeeya aad ujeedaan sawiradooda, midu kama noola, gebigooda dhan waa u geeriyoodeen. Maantase waxa weye jannay ku jiraan, ilaa waxa ay la dagaalamayaan oo ay waxa weeye deegaankooda ka xoreynayaan waa khawaarij. Liminta aan siino haddaad ku faraxsan tahay, muwaadin Soomaaliyeed haddaad tahay, jabka khawaarijta hariya habeen baalkii sheeg ay loo geysanayo ciidamada Puntland iyo kuwa Daraawiishta u geysanayaan, muuqaalkan iga share gare, meel walbana gaarsii. Qabaa'ilka khawaarijta ku gumaadaya buuraha Calmiskaad wax ma ka taqaanaa? Yaa adiga idaawanaya, wax baro oo qabaa'ilka khawaarijta ku gumaadaya waxa weeye Sakaawa fadhi baraaqa wax ka baro. Cali Jibraahiil, nimankii xabadda kululaa ee Majeerteen, Ugaar Saleebaan, nimankii buuraha Saliid waxa weeye Xasan Daahir berigii ka soo cayrshay, Xasan Daahir Aweys. Haatanna waxa weeye khawaarijta waxa weeye Calmiskaad ku gumaadaya, raggii xabadda kululaa, Cali Saleebaan, nimankii soo majeestayaasha ahaa waxa weeye suuga waxa weeye faryarayda ku ridi jira. Ma taqaan horta? Aan ku bare, ma taqaan horta nimankaa reer bari ee xabadda kulula waxa weeye soo majeestayaasha ah, Calmiskaad waxa weeye ragga ku gumaadaya wey khawaarijta ee suuga waxa weeye nawda nawda kaga haya waxa weeye Ciise Maxamuud. Inaa lilaahi wa inaa. Wax ma ka taqaan horta Ciise Maxamuud? Ma taqaan? Ku bare, ragga khawaarijta waxa weeye ka keenay weeye boowe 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 buruu kulula, boowe buruu kulula. Ma Ciise Maxamuud baa soo galay? Alla wuxuu xabad kulula. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamuud, nimankii waxa weeye gaajada uu cuni jiray kabaha markii xabaddu bilaabato gaajada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu gaajo yaana cun baalkii sheeg kabo iyo dhar. Raggii waxa weeye markii gaajadu qabato dhagxaanta caloosha ku xidhan jiray wey Cumar Maxamuud oo xabadda kululaa. Mudugna waa garanaysaan, waxa weeye faatixa kuma degna Cumar Maxamuud. Buuraha Calmisaadna waaba laga qayliyaba, kaaraha waxaan kaara ahaynba kuma dagaalamayaan, waa ku gumaadeen khawaarijtii. Nimankan la yidhaahdo Cismaan Maxamuud.
Oo dhishiikayaasha waxa weeye baalkiisha garabka ku rida, dhishiikaha nimanka garabka ku rida, Cismaan Maxamuud ooba loo daayaba qaabka dhishiika ay ugu dagaalamaan nimankii meesha fafadhiyo khawaarijta, waxa weeye cashir lama ilaawaana u dhigeen. Dishiisha iyo iska daa nimanka la yidhaahdo Bicidyahan Cali Ibraahim, saa u taqaanidba, raggaasoo raga oo Harti ama Daarooda Calmisaad ayay waxa weeye cashir ugu dhigeen khawaarijta oo ay ku gumaadayaan oo leeyihiin ninkii dhoof ku yimid bay geridu dhibaysaa. Subax kasta, habeen kasta, maalin kasta, qoraxda qabaa'ilkaas aan soo sheegay waxay u taagan yihiin sidii dadkooda iyo deegaankooda ay u difaaca lahaayeen. Weligood qabaa'ilkaas aan soo sheegay gabdhahooda waxa weeye gumaysi umaysa ooyin. Ilin ka timid gabdhahooda waxa weeye ma aysan baalkii sheega ee gumaysi macnaa maysa ka keenin ee farxad baa ka keentay. Xabashidii baa ka qaylinaysa ase xabashidii waxay ku waasheen Puntland, Puntland Majeertenia, nacalado ha ku dhacdo. Bal dhugo ninkan waxa weeye baalkii sheeg xabashiga ah oo Oromiga ah sida u caytamaya markii waxa weeye ragga xabadda kulula ay heleen oo masaafiriyeen.
Anigoo ah Daadir Oromo oo Puntland alladan alladeeda way naga soo bureen waddankooda.
Hartiyow, Daaroodow, waxaad maalin walba aad riixaysaan oo waxa weeye aad difaacaysaan waa gabdhihiina sidii waxa weeye baalkii sheeg aanan dumarta waxa weeye looga garaac. Nimankan Hawiye iska jiijiifee waxa weeye baalkii sheeg digirta ka dhergay ee meeshaan fadhiya, walaalayaalow, markaad deegaankiina xoraysataan oo aad khawaarijta cashir u dhigtaan oo inta yar aad ku luqluqataan, walaalayaalow, kaalaya waxbara oo ka xoreeya koonfurta Soomaaliya khawaarijta. Hawiye waa jiifaaye, kaalaya hurdada ka kiciya. Adinkaa madaxtooyada Soomaaliya geeya magaalada Muqdisho Cabdulaahi Yuusuf, adinkaa waxa weeye ku geeyey qori aaka iyo dhashiike. Walaalayaalo, Soomaaliya la wada yahay, fadlan waa idin baryaynaa, baryay naga taagantahay haddaan Hawiye nahay, kaalaya koonfurta Soomaaliya nala xoreeya. Sida aad u gumaadeen oo aad u cadaabaysaan oo aad ula dhacaysaan sakaawaha iyo dhishiikaha iyo kaaraha aad nawda ugu siinaysaan ayaa ilaa iyo hadda bulshaweyntii Soomaaliyeed la yaabantahay khawaarijta sidaad u gumaadaysaan, u garaacaysaan. Waan ogahay inaad waxa weeye baalkii isheeg inta yare ay ku harsan yihiin aad waxa weeye baalkii isheeg ka baabi'inaysaan. Warsangeli nimanka la yidhahdo, innaa lilaahi wa inaa, waa ilooba, raalliha laga noqdo. Warsangeli nimankii waxa weeye baalkii sheeg dhirtu ka carartay markay dagaalada galaan, dhirta ashahaadata, ma garanaysaa? Dad badan baa meesha uga geeriyooday, 30, 40 wiil, 50 wiil, 60 wiil baa waa maalin kasta waxa weeye baalkii sheeg janno waxa weeye u ordaya oo deegaankoodii iyo dalkoodii iyo shacabkoodii difaacayo. Harti waxa weeye u dhashay ama Daarood sidaad u taqaanaan. Fadlan dadkaasoo kale ayaan u baahannahay. Hawiyow, Hawiyow, Daarood wax ka barta, cashirka barta Daarood sida ay waxa weeye dhimashadu waxa weeye ay u ogolaanayaan, u ogolaada oo gabdhihiina gumaysiga ka kiciya. Dulla alla idin badi. Meel walba iyo goof walba waxa weye baalkii sheeg wiil yaro 20 jiraho waxa weeye mayka daare, mayka daare le iyo ajnabi baa baalkii sheeg waxa weye idinka raacdaysanaya. War sida dadkan ay u geeriyoonayaan oo ay dhimashada ugu ordayaan nimankan Daarood, dhimashadaan ugu orodno oo aan deegaankeena difaacano. Siiriyaan ii tali mayay leeyihiin nimankii Daarood. Siiriyaan intuu ii tali lahaa iyo Suudanays iyo Oromiyaan iyo Tansaaniyaan, geeri baan ka xigaa buu leeyahy, geeri baan ka xigaa. Qof kastoo ku faraxsan jabka iyo gumaadka khawaarijta waxa weeye ay ku hayaan qabaa'ilka aan soo sheegay ee Puntland, waxa weeye dowladda Puntland ka dhinac dagaalamaya, muuqaalkan like ha saaro, sii share gareeyo. Ragga iga dambeeya aad ujeedaan sawiradooda, midu kama noola, gebigooda dhan waa u geeriyoodeen. Maantase waxa weye jannay ku jiraan, ilaa waxa ay la dagaalamayaan oo ay waxa weeye deegaankooda ka xoreynayaan waa khawaarij liminta aan.